Wasiirku wuxuu isku casilaan arkayna aan ogeyn. Marka hore inuu basaas Ismaaciil Cumar Geele ah uu halkan joogay ayuu ahaa. Oo xabaalo wadareed kasta waddadii aad martaba lafu ay kaa soo baxayaan maanta. Waar caadifad maanta yaynaan uma baahnin shacabka Somalilandow inaynu idhaahno waxa weeyaan xeerkan maanta Etoobiyaan ba dalka la keenaya. Waa hadalkii cadowga weeye. Xukuumaddana hal baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waxa ayaan darra ah maanta inagu ayaan darra innaga gudaheenna in xukuumaddii hadiyadda keentay ee maanta waxay oo u dhiganta maanta dalka waxa weeyaan dheeman aynu raadinay 32 sano. Maanta xeerkan aynoo keenay ee madaxweynuhu negotiationkii amba wadahadalka uu galay maanta waxay la mid tahay tii 60kii way la mid tahay. Waxaanu ognahay in lagu yidhi gabadhida qaar ma geydaan. Waxaan doonayaa maanta inaan dul istaago laba qodob oo keliyaata. Hal qodob waxaan doonayaa inaan u bayaamiyo shacabka Somaliland, inaan la hadlo dhammaan iyagoo isku dhammaystiran. Hal shacabna waxaan leeyahay cadowga Somaliland ma doonayaan kula hadlo. Qodobka koowaad baan ka hornay shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland gudaheega markaan ka hadlayo, hal shacabkaan leeyahay, halna xukuumaddaan leeyahay, halna waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka amba waxa weeye institutionska, waxa weeyaan stakeholderska. Hal shacabkaan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay, shacabkaygiiyow, Somaliland maanta taariikhda dib marka loo celiyo 1960kii markii aynu qaadanay xornimada, 26kii Juun aynu qaadanay, waxa baal madow ah oo hadiyad dunida aanaysa siin aanu siinay koonfur baynu u geynay hadiyaddii ugu qaalisadana aynu helno. Sababtaan ugu geynay waxa aynu ugu geynay waxay ahayd caadifad markaayna qaaday aan ugu geynay waxa weeyaan dadkii kale waxa weeye maanta nacabka inoo ahaa. Cadow baynu u galnay. 26kii Juun baynu wixii aynu luminay matalan intaan hellay baan hellay 1dii Julaay luminay. Hadiyad baynu tuurnay. Maalintaas waxa la lahaa Soomaalinima la lahaa. Dadkii ay nafta bidnay ee aynu u tagnay aynu u geynay hadiyaddii aynu u geynay aynu nidhi waa kana weliba bilaa shuruud hooya, wax siday noola dhaqmeen waan ogeyn. 60kii, 61kii markii gaadhay inqilaab baan isku daynay. Taariikhdaynu markii dambe intii wixii ka dambaysana waxaad ogay dadkii aynu hadiyadda u geynay aan walaalnimada aan bidnay, aan nidhi innagaa isku dhiiga, innagaa isku dada, innagaa is jecel, ee welibayna diidanay lahay war wixiina haysta. Markii aynu u tagnay aynu geynay xornimadeena aynu geynay, waxaad ogeydeen inay markii dambe ay naga dileen, guryaheenay baabi'iyeen, diyaarada laynala dhacay, 500,000, half milyan qof uu ku maqan yahay maanta oo xabaalo wadareed kasta waddadii aad martaba lafu ay kaa soo baxayaan maanta. Waxaanu ognahay in layna lagu yidhi gawaadhida qaar ma geydaan, in laynagu yidhi dumarkiina qaar ma geydaan. Waxaan ogeyd nolosha dulliga aynu ku noolay intii aynu halkaa joognay, aan koonfur joognay. Sababta koowaad waxaa ka dambaysan waxaa ahayd dad jacayl baynu hayno, dadka waxaan ka jeclayn, dadka waynu soo dhaweysanaynay ilaa imaka sidii waynu nahay. Waqtigaa waxaa lumiyey xornimadeena caadifad baa lumisay. Waxaan ka digayaa maanta yaanay soo noqon 60kii hadiyaddii aan luminay. Maanta xeerkan aynoo keenay ee madaxweynuhu negotiationkii amba wadahadalka uu galay maanta waxay la mid tahay tii 60kii way la mid tahay. Waar caadifad maanta yaynaan uma baahnin shacabka Somalilandow inaynu idhaahno waxa weeyaan xeerkan maanta Etoobiyaan ba dalka la keenaya. Waa hadalkii cadowga weeyaan, hadalku cadowgu keenay dalka weeyaan. Inagu isma hayna Etoobiya, waxay is hayaan nimankan koonfur degan bay is hayaan, ismana hayaan weliba iyaga. Waad arki doontaane nimanka maanta Jubbaland jooga ee koonfurta jooga waxaa ka jooga intaasoo kun oo ciidan Etoobiyana jooga. Waxay heshiisyo la galeen caalamiya. Dowladdan dowladdii ka horse Farmaajo wuxuu galay heshiisyo caalamiya Itoobiyana uu galay oo Etoobiya loo galay, isagaa dekedaas siiyey. War maanta in innagana lagu sheego markiin wada hadalkaanu galnay ee aan nidhi maanta waxaan doonaa waxaan ku bedelno aqoonsan ku bedelano, maanta in laynagu idhaahdo waxa weeye Etoobiyaan iyo Oromaa laidin keenayaa, waa warkii cadowga maanta halkan yoruro weeyaan. Shacabka waxaan uga digayaa, war ha caadifaddu waa wixii 60kiina lumiye weeyaan, maanta looma baahna. Shacabka digniin baanu diraya. Waar wixii laynoo keeno washaan dhammiiraan marinaynaa, waynu iska eegaynaa. Madaxweynaha wuxuu noo keenay waxa weeye maanta hadiyad bay u dhigan tahay, hadiyaddaas yaa caadifad lagu qaabili. Taa qodobkaas shacabkaan leeyahay. Waxaa shacabka sidoo kale aan xasuusinaya, waar goormaynu noqonnay inagu, goormaynu noqonnay dadka sida gaarka maanta Etoobiya looga bajiyo? Jabuuti maanta saldhigyada lagu leeyahay waa shan saldhig. Waxaa ku jira dowladihii ugu quwadda waaweynaa maanta dunida ayaa maanta saldhig militari ku leh. Dowladaha maanta kule saldhigyada militariga ku leh maxay u qabsan waayeen Jabuuti agtaada ah? Itoobiyada maanta aynu ka cabaadanno, waxaad arkaysaan shacabkaygiiyo, waxaad arkaysaan waxay Jabuuti waxay ku leedahay saldhig bay ku leedahay oo berdhaweed laga siiyey, oo ciidamada Etoobiya waxay joogaan baddu waxay joogaan Etoobiya joogaan, Jabuuti bay joogaan. War ma maanta baddeena amba lagu hayo amba Saylactay doonto ha noqoto, baddeena cas maxaa xaaraan ka dhigay baan leeyahay shacabkaygii, bal dib iskugu noqdaan. Shacabkayga waxaan weydiinayaa sidoo kale.
Maanta waxaa isku afa Al-Shabaab baa isku afaya xukuumaddii Xasan Sheekh, isku af bay ku hadlayaan. Maxaa Al-Shabaab maanta ay u dhaleecaan weyday Itoobiyaanka meesha joogay waxa weeyaan Jubbaland ilaalinaya? Maxay maanta Al-Shabaab u dhaleecaan weyday waxa weeyaan saldhigyada military Jabuuti? Miyayna Soomaali ahayn? Shanta saldhig lagu leeyahay maanta ku leh mayna dad Soomaali ahayn? Maxay heshiisyada Jabuuti u gelaysay hadday maanta waxa weeyaan ay Soomaalinimo ay ku dagaalamayaan? Shanta saldhig lagama fureen. Taa qodobkaasaan leeyahay shacabkayga, su-aashaasaan weydiinaya shacabkayga. Waxaan leeyahay, war shacabow, waar yayna caadifadii 60-ka aanayna qaadin. Maanta wixii laynoo keeno maanta waxay u dhigan tahay waxaynu dheeman ku raadinayna 32-kaa sanno dhexdeena yaan laga faa'iidaysan. War xukuumad baanu u dirsannay. War xukuumaddaas waxay noo keentay cadow inooguma aha, taladii dalkeenu ku aaminay, 7 sano inoo soo talinaysay. Wax qodob inagu cadow maynaan arag, maynaan arag dal ka shaqeeya dadkiisu ay ka shaqeeyeen, madaxiisa ka shaqeeyeen wax cadow ku ah dadkiisa. Cadow inaguma aha xukuumaddu, waa dalka inagaa dooran, inagaa halkaa saarnay. Waar aanu dhibrino, aynu hambalyayno, aynu soo dhaweyno wax kasta wax tar noo leh. Wixii diidmaana af wanaagsan aanu ku diidno. Innaga yaan afka cadowga yaanaan ku hadlin. Taas shacabkaan leeyahay. Xukuumaddana hal baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waxa ayaan darra ah maanta inagu ayaan darra innaga gudaheenna in xukuumaddii hadiyadda keentay ee maanta waxay oo u dhiganta maanta dalka waxa weeyaan dheeman aynu raadinay 32 sano inay ku qancin kari weydo bulshadeedii. War heshiisku waa sidan iyo waa sidan, waa ayaan darro. Madaxweyne, waxaa golahaaga wasiiray, gol wasiir ku-xigeenna ku meesha kuu jooga, waxa maanta waxa weeye agtaada jooga ee mushaharaadka kaa qaata, miyaad ka weyda hal nin maanta oo ku difaaca oo waxa weeyaan gudbiya aragtidaada waxa weeye maanta hadiyadda u ah oo looga dhigay dadkeena shacabka intuu koonfur Xasan Sheekh ka soo tallaabay faragelin dalkeena ku hayo? Ma waxaan garan weynay maanta waxa Jabuuti ka qaylaysiiyey ee ka qaylaysiiyey maanta waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya ka qaylaysiiyey? Ma waxaad garan weydeen dadkaaga yaan laydin soo dhex marin, dadkaaga ku horey baad garan weydeen? Taa xukuumaddan ku canaananaya. Halle cadowga Somaliland baan leeyahayo, cadowga Somaliland waxaan leeyahay ama koonfur jira maaha maanta xisaabin kari maayo, ma odhanayo koonfur oo keliya ta maanta cadowga. Saddex dal baa maanta isku soo bahaysan heshiiskaas inaanu gelin. Dadka afar dal weeyaan, dadku ha ogoodaan. Dalka la Eritrea maanta waxay saameyn bay ku leedahay dekedaa maanta, dekedaa la bixiyey ee laga karay Ethiopia. Jabuuti waa la mid, Soomaaliya waa la mid, Masarna waa la mid. Afarta dalba way ka soo horjeedaan waxaasoo wada, waxay ka soo jeedaan wadahadalka Ethiopia Soomaaliya dhex maray. Waar miiqaamkeeni waa kor u kacaye, waxa weeye meel ha looga soo horjeesto shacab iyo xukuumad iyo waxa xusbiye mucaaradba ha looga soo horjeestaan leeyahay. Xusbiyada mucaarad ka mid baan leeyahay. Waxaa la arkayay horta UCID waa hambaliyey, Wadanna waa hambaliyey. Xirsiyo shalay hadlayay baan arkayay. Xirsi waxaan leeyahay ha ka warwarin doorashada, waynu gelaynaa, waa la tartamaya, meesha warwar ma yaalo. Waxaan leeyahay Xirsi, waxaan leeyahay waa warwar ma yaalo, doorashada waa la gelayaaye. Qodobkan heshiisku wuxuu noo yahay waa qodob weyn buu noo yahay aanu raadinay, ha ka dayin siyaasad qodobkaasaan leeyahay isaga Xirsi. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, xildhibaanada golaha wakiilada way idin soo gaari doontaa oo weli wada hadal baa socda. Wada hadalkaas markuu dhamaado idin imansa idinkana. Marka waxaan leeyahay istajiya. Waar shacabku waxa weeye maanta waxa qodobkaa laynoo keenay dan buu inoo yahay, dalka dan buu yahay, dadka dal buu yahay. Waxa weeye 30 sano wixii aanu raadina caadifadii inaan ku xukumin. Intaasaan leeyahay shacabkaygana, billahi tawfiiq. Sabcan.
Boorama banaanbaxyaa ka dhacay, waxaa kaloo aan arkaynay wasiirka gaashaandhigga iscasilay. Marka arrimahaasoo dhan haddii diidayaan reer Boorama, Saylac oo kale awsaad.
Waxaan doonayaa markaa inaan ku daro aragtidaadaas haddaan su-aashaada ka jawaabo. Laba qodob baa meesha iman doona. Xasan Sheekh wuxuu wadaa sheeko ah waxa weeye amba wuxuu soo abaabulayaa iminka inuu koonfur kaa soo galo, waxa weeye uu bari kaa soo galo, uu Khaatumo iyo halkii kaa soo galo. Waa digniin aan ka digayo. Halkana waxay inaga soo geli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle inaga xiga oo Jabuuti ah. Labaduba saameyn waxay ku yeelan doonaan dalkeena iyo dadkeenna. Dad baa jooga halkan. Wasiirku wuxuu isku casilaan arkayna aanu ogeyn. Marka hore inuu basaas Ismaaciil Cumar Geelle ah oo halkan joogay ayuu ahaa. Waynu garan weyna, dad badan baa inagu jira. Ilaa iminkana waan ka digayaa. Jabuuti Boorama waa soo geli doontaa oo hadal bay ka keeni doontaa. Halkanna Saylac ilaa iyo waxa weeyaan dhulkaa Ciisuu degana Ismaaciil Cumar Geelle kacdoon iyo hub buu keeni doonaa. Labadaba waan ka digaya. Hay'adaha sirdoonkan waxaan leeyahay, hay'adda sirdoonkan waxaan leeyahay, shaqo wanaagsan baad qaranka u haysaa, laakiin attentionkiinu ha taagnaado. Dalkana waxaan leeyahay cadowgii iyo waxa cid kasta soo gashay. Waar inagu sida koonfur ma nihiinoo cadowga ma keenno, inagu qaraxyada ma keenno. Shabaab iminka Shabaab baa laga cabsi qabaa. Waar qof kasta attentionkiisu ha taagnaado. Dalka ciidanka ha la caawiyo, booliska howlaha loo fududeeyo, sirdoonka ha loo fududeeyo. Waxaad garan weeyaan soo sheega baan leeyahay. Halkanna iminka wasiirkan casile iyo Boorama kacdoonkana Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, waana socon doonta inta heshiiska laga khalkhal gelinayo. Intaasaan yadnan leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.